Agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda, imigana ka mid ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, siyaasi Maxamuud Raaga ayaa si adigoo dhaliilay siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo ku tilmaamay mas-uuliyiinta hagaya siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani mas-uuliyiin aan mowqifkoodu caddayn, danaha ay leeyihiinna uu yahay mid gaar ah oo aan u ahayn dan goonistataaga Somaliland. Dhanka kale, siyaasi Maxamuud Raage waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey inuu hore xukuumadda uga baxay ay sabab u ahaayeen kooxuu sheegay inuu hogaaminayo Xirsi Xaaji Cali Xasan, balse haatan uu sheegay inay kooxdaasi ka baxeen xukuumadda, taasina ay sababtay inuu mar labaad ku soo laabto xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Anigu sidaa taariikhda taqaaneen, waxaan ka mid ahaa Kulmiye raggii bilaabay 2002. Dowladdana xilal baan ka soo qabtay badan oo agaasimayaal ah. Waan iska casilay, xisbiga mucaaradkaan tegey. Marnaba dadku way ka dheegsaa inaanaan madaxweynaha isqaban iyo asbaabtaan uga tegey. Maanta fursad bay noqotay in taariikhda dib loo eego. Xisbiga Waddani waxa uu ummadda u sheegay inuu isbeddel samaynayo, isbeddelna uu ku soo kordhinayo ummaddan. Waxay sheegeen inay change ay samaynayaan. Marka waxaa muhiima inaynu eegno, ilan waxa la isku haystaa waa caqliga iyo ra'yiga iyo afkaarta iyo go'aan qaadashada iyo gacanta ay taagayaan shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somalilandna waa shacab bislaaday oo garanaya taariikhda iyo halbeegga taariikheeda soo jiray. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye oo Waddani iyo UCID ay nala tartamayaanna, waxaanu isku haysanaa waa ra'yiga aanu gudbinayna iyo ra'yigooda kala duwan. Shacabkaanu isku haysanaa afkaarteeda inay maqlaan. Markaa contentiska ama waxa uu Waddani ka kooban yahay waxaa ka mid ah rag qiimo badnaa oo sharaf lahaa oo ka yimi federaalka, oo laakiin dowladdii federaalka madax ka soo noqday. Ninka ugu qiimaha badan maanta ay sheegayaan ama aada loo buunbuunay waxaa weeye taa Ismaaciil Buuba oo ahaan jiray 1994 Minister of Somaliland, laakiin inaga wareegay oo 2000 iyo 2002diiba ahaa wasiir Soomaaliya federaalka. Qolada labaad ee maalmahan aada loo buunbuuninayey ee aada meediyeeda uga hadashay waa nimankii dhigay shilkii ku dhacay qaranka reer Somaliland October 2005 2015, 2015kii, maalin qura xukuumaddii ka dareeray si aan la jeclo lahayn. Waxay odhan jirtay kelmado yararoo carabi ah baa jiri jiray oo la odhan jiray: "Idaa maata qalb dahaba maaragtay raxma, wa idaa maata alcaql dahaba alxikma."